Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta kormeeray wasaaradaha arrimaha gudaha, federaalka, dimuqraadiyiinta, wasaaradda caafimaadka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa warbixin ka dhageystay mas'uuliyiinta wasaaradaha uu kormeeray iyo waaxyaha kala duwan ee xarumahaasi, wuxuuna bogaadiyey shaqada ka socota, isagoo faray in muhiimaddu tahay mar walba sidii loo dardargelin lahaa adeegyada bulsho ee loo hayo shacabka Puntland. Dhanka kale, shirku wuxuu ku dheeraaday xaaladda guud ee ammaanka Puntland, gaar ahaan dagaalka ciidamada dowladda ay kula jiraan Al-Shabaab iyo Daacish ee ka socda buuraleyda gobolka Bari iyo Sanaag. Shirkan ayaa kusoo beegmaya xilli uu dalka ka maqan yahay Madaxweyne Deni, isla markaasna Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya looga diyaar garoobayo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtinimada Soomaaliya, kadib heshiis Muqdisho ku dhex maray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Xayir, wararka telefishinka SAAB, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.